Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa cajiib ah, lala wada yaabay in dowladda Suudaan ee sharciyadda leh ay ku xukumtay xukun dil ah. Yacni halkaa wixii ka dambeysa waa legitimate, gudaha iyo dibadda lagu dilo. Ninkan Dagalo ah oo RSF ah, kana mid ah Dacmu Sariic, kooxdan lagu yaqaano inay shacabka iyo caruurta layso, oo uu ka mid ahaa ninkaa taqiiniin la dhihi jiray Abululu, oo caruurta dumarka isagoo dilaya iska soo duubayay, ayaa waxaa lagu xukumay xukun dil ah. Okay, kooxdan maxay tahay? Kooxdan waxay ka mid ahayd horta kuwii Janjawiidka Qarbi Suudaan, Kurdufaan iyo dhulkaas oo la doonayay markii hore Suudaan markii la qaybiyey koonfurta Suudaan, ayaa haddana waxaa la rabaa in laga qaybiyo Qarbi Suudaan, laga qaybiyo, laga jaro. Waxaana loo marayay ayadoo laga soo gelinaya dalka Chad iyo SPL. Waxyaalaha taageerada ugu muhiimsanna wax bixinaya waxay ahayd, waxaa bixinaya Imaaraadka. Sidoo kale waxaa lagu tababarayaa ayaga, waxaa lagu tababarayaa Ethiopia. Marka arrinta markay halkaa marayso, maxay taraysaa in la xukumo dadka qaar? Dagaal baa ka dhex socda. May qofku markuu sharciyad maxkamad marka ay xukumto dowladda Suudaan, sirdoonkeeda, muwaadiniinteedu meel walba ay ku ugaarsanayaan. Midda kale, waxay ku soo aaday wakti ay jabeen, ay burbureen, niyadjab ku dhacday, military ahaan ku burbureen kooxdii weerari jirtay isla ayaga, kooxdan RSF ama Dacmu Sariic, kuwii weerari jiray ayaa ku dhacday dhibaato. Number one waxaa ka mid ah Imaaraadka. Waxaa weeraraya oo dhibaato u geystay Iiraan, oo sidoodii hore ma lahan influence kuma lahan. Waxaa ku xigo Ethiopia. Ethiopia waxaa dagaal ku haya haddadan, waa idinkii ku ogaa, TPLF, Fano iyo Eritrea ay hadda dhibaato ku hayaan, oo ay ka baxeen xataa maamulkii ay kula jireen Pretoria ay kula jireen, ay ka baxeen Abay ka baxeen. Marka isagaba dhibaato haystaa. Dhinaca kale waxa weeyaan West Africa. West Africa waxay dareemeen in midnimada Africa ay muhiim tahay, saas darteedna waxaa lala hadlay Chad iyo SPL inaysan fargelinin. Markaan halkaa marayno, culeyskii heestay dibadda ayaa ka fuqay, waxaa soo haray keliya gudaha. Gudahana military ahaan waxaa taageera Sacuudiga, dowladda militariga, sidoo kale Turkiya, Masar. Military ahaanna waa laga xoog badiyey. Marka arrintu waxay maraysaa in waqti dhow ay soo gabagaboobi doonto. Waxaa jirta shacaar la yidhaahdo "shacbun waaxid jeyshun waaxid, shacbun waaxid jeyshun waaxid". Marka annaguna waxaan la jiraa iyo caalam alxor dhammaan waxaa lala jiraa Suudaan. Maxaa loola jirayaa? Africa waxay aragtay in Maraykanku markuu lahaa waxaan badbaadinayaa Nigeria kiristaanka wax lagu sameynayo, waxaa la ogaaday inuu rabo inuu kiristaan iyo muslim u qaybiyo laba dal. Isla markiina Afrikaanku hadda waxay ogaadeen in Suudaanna la rabo laba dal laga dhigo. Saas darteed ayaa Afrikaankii hadda la jiray. Okay, waxyaalaha kaloo la yaabka oo arrintan khuseysa waxaa ka mid ah dhinacan Yemen. Wixii ka dhacay waxay ahayd wax aan la fili karin. Isbeddel weyn ayaa ka dhacay. Isbeddelkaasoo keentay in Xuutiyiintii maalinkaad ogeydeen, Xuutiyiinta waxay diideen in ay, sorry, dowladda Yamanta ee caalamku ictiraafsan ayaa waxay diideen diyaaraddii Xuutiyiinta ay soo degeysay, kuwaasoo ka yimaaday tacsidii ay u tageen Iiraan. Markay timaaday, horeyba way u imaan jirtay, wayna tegi jirtay, ayaa waxaa lagu bilaabay gantaallo khatar gelisa. Taas marka maxaa ka dhalatay? In Xuutiyiintuna ay jaanis ka dhigtaan oo ay weeraraan Sacuudiga. Marka meeshan markaas intaas markay tahay arrinta, maxaa keen? Maxay u weerarayaan Xuutiyiintu? Waxay garanayaan dowladdan inay taageeraan Sacuudigu. Dabcan Imaaraadku meesha isaga baxeen. Marka maadaama ay taageeraan, waxaa ka mid ah caqiidada militariga ee Iiraan ama Shiicada ayaa ka mid ah cadowga toos isaga ayaa la raadiyaa, qofkii soo diray lama raadiyo, eyga ma raadsadaan. Waana sababta aysan u weerareynin dabcan ayna u raadsanaynin Maraykanka xaggaasi u raadsanan Carabta. Waxay doonayaan inay xaniyaha qabtaan oo ay qaylisiyaan. Marka saas awgeed waxaa la leeyahay arrintan wax yay dan ugu jirtaa. Aniga waxaan ka mid ahay dadka aaminsan arrintan inaysan ka dambeynin dowladdan tabarta yar ee sharciyadda heesto Yemen. Sababtu waxay tahay, haddii ay weeraraan, maxaa dan oo ayaga ugu jirta? Ma u babacdhigi karaan in ay la dagaalamaan Sacuudigo? Dan ma ugu jirtaa inuu yidhaahda idinku weerara?
Maxaa dan ugu jirta in la weeraro? Because Sacuudiga iyo Xuutiyiintu mar hore ay wada dagaalameen. Sacuudiga iska dhaafay, Imaaraadka iyo UK iyo Maraykan baa intay isdhiibeen waxaa loo ogolaaday Xuutiyiinta. Marka saas darteed waxaad garan kartaa in aysan Sacuudiga inuu dagaal qaado aysan dan ugu jirin xukuumaddan. Marka yaa ka dambeeyey? Wax yaraan isla fiirino. Dagaalkan markuu istaagi raba, markuu dagaalku istaagi raba, Iiraan waxa u qorsheys, Israa'iil waxa u qorsheysan dagaalka inay usoo rarto Badda Cas, waana sababta ay Somaliland u ictiraafayso xaggaa u socoto. Sidoo kale Iiraan waxa u qorsheysan dagaalka hadduu xaggaa ka istaaga, okay, Iiraan Gulf hadduu ka istaago, Hormuz hadduu ka istaago, waxay ku talagashay inay usoo rarto baashin Baabulmandab, halkaas oy doonaysa inay ka weerarto maslaxadda Israa'iil iyo maslaxadda Maraykanka ilaa Kenya ilaa Soomaaliya, dhulkaas ay weerarto. Sababta ay u sameynaysa, waxay rabtaa in ay noqoto quwadda afraad, Maraykanka, Ingiriiska, Ruushka inay ayagu kusoo biirto, maadaama Yurub meesha ka baxaysa. Marka ayadoo waxaas jaaniskaa wadato, dan ma ugu jirtaa inay tiraahdo dagaalka weerar? May. Okay, Maraykanka maxaa dan ugu jirta? Maraykanku wuxuu rabaa inuu u diido Iiraan, inuu u diido inay door ku yeelato tiimkeedan ayaga, ama Xisbullah ha noqdo ama bashi, inay door ku yeetaan Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika oo annaga xagganaga oy xaggan soo weeraraan, oo caalamku yidhaahda Iiraan intay dhaaftay Bariga Dhexe, Israa'iil iyo Maraykanka ayay Africa weeraraysaa. Taasna waxay u noqonaysaa diblomaasi ahaan, military ahaan, quwad ahaan waxay u noqonaysaa wathbat al Asad ayay boodi lahayd. Markaad halkaas markaad maraysid, dhinacaad wax ka fiirinaysa Sacuudiga maaha halkaa malahan. Marka arrintan waxay iska cad in aysan ka dambeynin Iiraan oo dan uma ahan, inaysan ka dambeynin Sacuudi baashi. Yaa ka dambeeya? Ama waa Israa'iil oo dan ugu jirto, ama waa Maraykan, ama waa UK. Waxaa la diidayin, waxaa rabaa ayagaa laisku mashquulinayaa. Haddada markiiba tiimkan ximaasadda badan waxaa loo jeediyey Sacuudiga. Okay, dantii weyneed waa laga leexiyey oo ay ahayd inay maraakiibta Israa'iil iyo UK ay raadsadaan, waana expansionkina waa laga leexiyey. Marka waxa weeyaan dadkan they think too much, waana sababta Trump hadda markuu ogaaday chesskooda, markuu fahmay baalkan shatranjiga la yihahdo, markuu fahmay meesha ay u socdaan, uu ballankii uga baxay. Maalmaha soo socda ama bilooyinka soo socda ayaa waxaad fahmi doontiin arrinta. Dadka qaar, tusaale yar baan idin sheegaya. Soomaaliya 2016-dii waxaa Soomaaliya laga eriyey madaxweyne haddaa joogay, Iiraan baa laga eriyey. Iiraaniyiinta Soomaaliya markaas waxaa la siiyey 80 milyan Soomaaliya. Marka yaa maxay Sacuudigu maxay dantay lahayn? Maxay Sacuudi miyaa dan ugu jirta? May, Sacuudigu ma aysan Shiica la fidinayaa waxaas wixii la sheegaya waxba kama jirin. Arrinta waxaa ka dambeeyey waxay ahayd dowladda Maraykanka oo la dagaalamaysa Iiraan. Maxay ula dagaalamaysaa? Waxay ula dagaalamaysay dhulkan Habargidata ay dabcan ama Galmudug saa doonto ayaa waxaa jira baha la yihahdo uranium. Uraniumka ayaa Iiraantu intay u dhex marto ragga Ahlu Sunna ayay uraniumkaasi gurinaysay. Marka waxa dagaalamaya waxay ahayd Rush iyo China oo u baahnaa uraniumkan iyo Maraykanka ayaa dagaalamaya. Yaa laisku dul dagaalamaya? Soomaaliya. Xaggee lasoo maray? Waxaa lasoo maray Sacuudiya. Sidoo kale haddada yaa dagaalamaya? Ma dalka Yemanin baa dagaalamaya? Maya. Ma Xuuti baa dagaalamaya? May. Ma Sacuudiga? May. Waxaa ciyaaraya rag kale. Dad baa lasoo dhexgalay camiil ah oo u shaqeeya groupkan oo aan danta garanaynin. Waxaa la yidhi barnaamijka sameeya, lacag baa lasoo siiyey madaxdaasa ka dambeysa dagaalka. Waa isla sidii waagii maxkamaduhu markay dagaalka ku jireen ay dadka qaar inta laga hadashiy la yidhi waxaanu weeraraynaa Addis Ababa, Addis Ababaan weeraraynaa, hal qof baa yiri. Laakiin maxay dan u noqotay? Dalalkii badnaa oo annaga nala jiray, Soomaaliya lama faragelinayo oo dhan bay noqotay. No, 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 because Ethiopia justification bay leedahay, because dalkeeda madax banaanideeda haddii Sabtida waxaan ku tukanaynaa Kacbada haddii la yirahdo. Marka waxaa leeyahay dalal badan baa la jiray. Marka arrintu say u socoto waa noocaas, diplomatically waa strategically, waa dirty politics. Lafaha ayaa la isjibinayaa, dhinacaad u socda maahe daa, yani daaha maxaa ka dambeeya weeyaan. Waana idin salaamaya, waa Professor Shaafici oo idin leh guul iyo gobonimo. Annaga waxaa laga yaabaa inay hadda faa'iido noo tahay, waxaa dib nooga dhacaya weerarkii inagu soo dhici lahaa, laakiin waxay dhibaato ku dhacaysaa ma Iiraan bay ku dhacaysaa iyo Sacuudi oo isku mashquuli doono, iyo Iiraan oo awooddii weyneedu filaysa dib uga dhacday, iyo Israa'iil oo fursad u helaysa waxay doonaysa, iyo Maraykanka oo danhoodii wadan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.